Wuxuu ahaa wiil uu dhalay nin beeraley ah oo isaguna noqday markii dambe beeraley, kaasoo lagu magacaabo John Pombe Magufuli. Waxa uu noqday madaxweynaha dalka Tanzaniya sanad guuradiisii 56aad gugii 2015, wuxuuna noqday hogaamiye muran badan dhaliyey. Inta uusan madaxweyne noqon waxaa loogu yeedhi jiray naanaysta cagafwadaha. Wuxuu ka shaqayn jiray wadista barnaamijyada lagu dhisayo waddooyinka, isagoo ah xilligaa wasiirka shaqada. Markii dambena waxaa lagu ammaanay mowqifkiisa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo inuu aad u nabca maalka dadka iyo xoolaha dadweynaha oo la iska labaliqo ama si qarsoodi ah loo daldalsho. Wakhtigiisii xukunka wuxuu soo jiitay dhaleecayn weyn oo ku saabsan isbedelada lagu sheegay inuu khatar ku yahay xorriyadda hadalka iyo ganacsiga. Madaxweynaha geeriyooday ee dalka Tanzaniya John Magufuli maalintiisii ugu horreysay ee xafiiska bishii Noofembar gugii 2015 wuxuu la yimi qorshe laga yaabay wax weyne beddelay. Wuxuu booqasho lama filaana ku tegey wasaaradda maaliyadda si uu u hubiyo inta qof ee dhab ahaan u soo xaadirtay shaqada ama u soo kalahday, isagoo fariin u diray inuusan u dulqaadan doonin hal qof oo ka mid ah shaqaalaha dowladda Tanzaniya oo iska maqnaada, isla jeerkaasna sagsaaga shaqada ummadda loo hayo. Isla 7 caana maal kadib wuxuu kaloo mamnuucay Magufuli dhammaan safarada dibadda ee shaqaalaha dowladda iyo madaxda golaha wasiirada ee dunida u damashla taga. Qorshihii madaxweyne Magufuli wuxuu noqday mid shaqeeyey, islamarkiibana waa loo sara kacay. Taasi waxay soo waldaamisay warbixin uu soo saaray bangiga dhexe ee dalka Tanzaniya gugii 2017, kaasi oo soo bandhigay in dowladda ay u badbaaday qadar lacageed oo dhan 430 lag oo dollarka Maraykanka ah, una dhiganta 330 lag waa lacagta yuurade, taasi oo ka soo baxday joojintii go'aanka madaxweynaha ee safarka dibadda muddo hal sana ah oo keliya. Wuxuu sidoo kale meesha ka saaray dabaaldegga maalinta xornimada oo ay ku bixi jirtay lacago badan iyo maal qaali ah. Taa beddelkeedana wuxuu ku dhawaaqay madaxweyne Magufuli maalin nadaafadeed oo qaran, waxaana la sawiray isagoo qashin ka guraya bannaanka guriga horti guriga madaxtooyada ee magaalada caasimadda waa dalka Tanzaniya. Markii xanuunka 20 midla uu gaadhay dalka Tanzaniya, madaxweyne Magufuli uma cuntamin inay dadku guryaha joogaan, wuxuuna ka dalbaday inay aadaan masaajidda iyo kiniisadaha. Xanuunka 20 midla waa shaydaan, kuma badbaadi karo dhiigga kiristaanka, durba wuu gubanaya, ayuu yidhi Magufuli oo ahaa kiristaan. Waana erayadaasi isagoo erayadaasi kaga dhawaaqay kiniisad ku taalla Dodoma. Wuxuu aaminsanaa dawadhaqameedka iyo in la is-uumiyo si la isaga daweeyo xanuunka dunida lagu soo fanahsiiyey ee 20 midla. Wuxuu yidhi John Magufuli, ri ayaanu ka helay xanuunka 20 midla. Tan iyo Juun 2020, markii uu ku dhawaaqay in dalkaasi uu xor ka yahay xanuunka 20 midla, madaxweynaha iyo saraakiil sare oo kale oo dowladdiisa ka tirsan ayaa ku qoslay waxtarka afsaabka, waxayna sidoo kale dacaayadeeyeen dalalka deriska ee soo rogay tallaabooyinka caafimaad ee lagula dagaalamayo fayraskaasi. Bishii Janawari gugii 2016, 2 bilood markii uu xilka hayay maamulkiisu, wuxuu ku dhawaaqay in telefishin dowladdu leedahay uusan si toosa u baahin karin kulamada baarlamaanka, taasoo ka mid ah tallaabooyinka lagu dhimayo dakhliga. Tusaale kale oo kaas la mid ah wuxuu ahaa sida uu Magufuli ugu jawaabay hees sannadkii 2017 uu soo qaaday fanaan caan ah oo Tanzaniya u dhashay laguna magacaabo Nay wa Mitego. Wax ka yar maalin markii la baahiyey heestaas, Mitego waa fanaankee, booliiska ayaa xidhay. Waxaa lagu eedeeyey inuu caayay madaxweynaha oo uu ku aflagaadeeyey dowladda heestiisa oo ay erayadeeda ka mid ahaayeen: "Ka waran haddii aan hadlo kadibna aan iska dhex arko saldhigga booliiska? Ma waxaa jira hogaamiyayaal gaar ah oo go'aano? Ma waxaa jira hogaamiyayaal gaara go'aano nacasnimo ah? Way jiraan." Cabsidii uu heestaa ka qaaday ayaa u rumowday. Waxaa dabcan lagu xidhay saldhigga dhexe ee booliiska ee Daarasalaam. Magufuli ayaa si aqlabiyad ah u guulaystay sannadkii 2020, balse mucaaradka ayaa diiday natiijada doorashada. Inkastoo madaxweyne Magufuli uu maalin kadib inkastoo madaxweyne Magufuli Uu maalin kadib amray sii deynta Nay wa Mitego. Waa fanaankii wuxuu ku taliyey in heesta dib u habeyn lagu sameeyo, laguna soo daro dhibaatooyinka kale ee bulshadu ka dhex jira, sida khiyaanada, cashuurta iyo dulmiga. "Aniga ha igu meeraysane, dadka wax u sheeg oo xoolaha ummadda ha loo daayo dheh oo masaakiinta caawiya," ayuu fanaanka ku yidhi madaxweyne Magufuli. Maamulka Magufuli ayaa sii waday soo rogidda amaro aan caadi ahayn, isagoo soo rogay shuruuc cusub oo lagu kordhinayo cashuurta shirkadaha caalamiga ah ee macdanta qoda. Gugii 2017, Acacia Mining oo qayb ka ah shirkadda Canada laga leeyahay ee Barrick Gold ayaa bixisay cashuur aan caadi ahayn oo dhan 190 pound. Gugii 2018, Tanzania waxay sidoo kale meel marisay sharci lagu ciqaabayo qof walba oo su'aal geliya xogaha rasmiga ah, taasoo ka dhigaysa in dowladdu ay tahay tan keliya xaqa u leh xogta. Balse xitaa kuwa mucaaradka ku ah Magufuli waxay qirsan yihiin sida uu uga qayb qaatay horumarka dalka Tanzania, isagoo maalgeliyey mashaariic waaweyn oo dhismaha, sida waddada tareenka ee dalkaasi ku xulaya dalalka dariska la'ah iyo ballaadhinta waddooyinka waaweyn. Wuxuu horumarin ku sameeyey dhinaca korontada. Wuxuu sidoo kale dayactiray diyaaradaha dalka laga leeyahay ee Air Tanzania. Wuxuu hab maamulka uga dayday madaxweynihii ugu horreeyey. Wuxuu hab maamulka uga dayday madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Tanzania, Mwalimu Julius Nyerere, kaas oo mar walba ahaa qof madax bannaan. "Aabaheen ma ahayn qof loo sheego wuxuu qabanayo. Kuwa soo saara shuruucda waxaa loogu talagalay in lagu bixiyo amarada uu aabaheen diiday," ayuu yidhi Magufuli, isagoo ula jeeday dhaqankii Julius Nyerere ee diidmada talooyinkii ugu iman jiray dalalka galbeedka. Magufuli wuxuu dowladdii Nyerere ku soo koray tuulo ku taala waqooyi galbeed degmada Chato oo ku teedsan harada Victoria, wuxuuna sheegay in noloshiisii uu ku soo koray ay ku kaliiftay inuu u adeego dadweynaha Tanzania. "Gurigeennu wuxuu ka samaysnaa cooshad. Sida wiilal kale oo badan, waxaan qaabilsanaa raacidda lo'da iyo sidoo kale iibinta caanaha iyo kalluunka si aan u caawiyo qoyskayga, ayuu yidhi ololihiisii 2015. "Waan garanayaa," buu yidhi, "waxa ay la micno tahay inaad sabool noqoto. Waxaan u halgami doonaa inaan wanaajiyo xaaladda dadka," ayuu intaa ku daray. Markii uu iskuulka dhameeyey, wuxuu muddo sannad ah noqday bara sare oo dhiga maadada kimistariga iyo xisaabaadka ka hor inta uusan sii wadan waxbarashada. Wuxuu kadib sannado yar ka shaqeeyey warshad ka hor inta uusan iska casilin shaqadaas gugii 1995-kii, isagoo kadib u tartamay xildhibaannimada deegaankiisa Chato. Kadib markii uu ku guulaystay kursigaas, waxaa muddo kadib loo magacaabay wasiir ku-xigeenka shaqooyinka dadweynaha. Wasiirka sare ee waaxdaas, Mama Ana Cabdalla, ayaa sheegtay in hanaankiisa diidmada waxyaabaha micno darrada ah ee diiradda saaraya waxqabad iyo natiijooyin uu durba caddaaday. Sanadkiisii ugu horreeyey wuxuu ku guulaystay dhismaha waddo muddo ay qaadatay dhismaheeda. Waxaasoo dhan iska dhaaf, iska dhaaf, wax meesha ka baxay shaqbaaqyadii. Haddii aynu daawada intaa kaga nimaano taariikh nololeedka madaxweynihii geeriyooday ee dalka Tanzania, aynu u nimaadno madaxweynaha cusub ee dalkaasi loo doortay. Saamiya Xasan Suluhu waxay noqotay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Tanzania kadib riflaha Amiin Money Exchange. Ayaan iyo nasiibba adeeg qabasho kuu dheer, anfac heer sarreeyo aan la waayin jeernaba, alleyl iyo aroortii markastood muraadkaa raadinaysa saaxiib dee Amiin ku soo durug. Isku beddelashada lacagta darbaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarriifanaysaa adigoo adeegsanaya isticmaalayana Amiin Money Exchange. Aan kuu tilmaamaya, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin *377*30343030* qadarka lacageed iyo afar gees. eDahab waxaad taabanaysaa *109*0656667 66* qadarka lacageed iyo afar gees. Sariiflaha sarreeya sugan ee sajaleen ee saameynta badan ee dadku socod ku raasiyay suuqaba u mudan ee la isku saarshay waa kee? Amiin Maandhi soo gaadh. Wixii kale ee faahfaahina fadlan kala xidhiir lambarada koorta ee hortaada ka muuqda.
Sidii meel naq laga helay oo hayaanku isqortay oo jidhiiba xooluhu dooggii afka saareen, Amiin baa la midee, gedigaaga balkeen oo sarifkiisa tijaabi. Amiin Money Exchange. Saamiya Xasan Suluhu waxay noqotay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Tanzaniya kadib markii uu hoyday madaxweyne John Magufuli. Saamiya Xasan waa 61 jir ka soo jeeda maamulka Sansibaar. Madaxweynaha cusub ee Tanzaniya kolkii ay dugsiga sare dhammaysatayba waxay shaqaale hoosaad ka noqotay wasaaradda qorshaynta iyo horumarka. Dabeedna waxay maamulka dawliga ah ka baratay maxadka maamulka horumarka oo iminka noqday jaamacadda Mzumbe University. Kadib waxay ka shaqaysay mashruuc ay maalgelin jirtay hay-adda cuntada adduunka ee WHO. Saamiya way guursatay, haddana ismay dhigane waxay deeq waxbarasho ka heshay jaamacadda Manchester oo ku taala boqortooyada Ingiriiska. Halkaasna waxay ku soo qaadatay diblooma sare oo ah culuumta dhaqaalaha. Ugu dambayntiina waxay gugii 2015 digriiga labaad ka qaadatay horumarka dhaqaalaha bulshada oo ay wada bixinayeen Open University of Tanzania iyo Southern New Hampshire University oo ku taala dalka Maraykanka. Sanadkii 2000, gugii 2000 ayay go'aansatay inay siyaasadda ku biirto, waxaanay ka mid noqotay golaha wakiilada dalka Sansibaar. Kadibna waxaa gugii 2000 ayay go'aansatay inay siyaasadda ku biirto, waxaanay ka mid noqotay golaha wakiilada Sansibaar laga soo doorto. Kadibna waxaa madaxweynihii maamulka Sansibaar uu u magacaabay wasiirka arrimaha haweenka. Gugii 2005 ayaa haddana dib loo doortay, mar kalena waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dalxiiska, ganacsiga iyo maalgashiga Sansibaar. Gugii 2010 waxaa loo doortay inay ka mid noqoto baarlamaanka dalka Tanzania, waxaana madaxweynihii Jamhuuriyadda u magacaabay wasiiru dowlaha arrimaha midowda Tanzania, Minister of State for Union Affairs. Saamiya Xasan gugii 2014 ayuu John Magufuli u doortay inay noqoto murashaxiisa madaxweyne ku-xigeenka doorashada guga 2015, waxaanay noqotay gabadhii ugu horreysay ee dalka Tanzania ka noqota madaxweyne ku-xigeen. Saamiya Xasan Suluhu waxay haysataa diinta Islaamka, waana hooyo dhashay afar carruura, iyadoo ay xusid mudan tahay in mid ka mid ah carruurteeduna uu ka mid yahay golaha wakiilada maamulka Sansibaar. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.